Iyadoo hogaamiyaha dalka Itoobiya uu raadinaya maalgashi uu ka helo wadamada shisheeye iyo sidii uu ku heli lahaa marinbiyood uu kula macaamilo, islamarkaasina uu kula jaan qaado wadamada dhiggiisii horumarka sameeyey, ayaa waxaa gudaheeda ka soconayay xaalado qalalaase gobolada Tigreyga iyo Amxaarada. Haddaba Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreyga ee magaceeda loo soo gaabiya TPLF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareynayaan hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadkan bilowgiisii ka jeediyey baarlamaanka federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Bayaanka TPLF ayaa lagu sheegay in hadallada dowladda federaalka sii socda ay keeni karayaan xiise dagaal oo cusub, islamarkaasina haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo ay taas keeni karto khatar weyn iyo dhibaato ba'an oo dalka Itoobiya soo wajaha, islamarkaasina ay ku dhowaan karto xaaladda hadda ay ku sugan tahay dalka Suudaan. Bayaanka kooxdaasi ayaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso sida ay heshiiskii Pretoria uga dhigi lahayd mid aan wax micnaa lahayn ka hor inta aanay wadahadallo yeelan dalalka iyo hay-adaha caalamiga. Bayaanka ayaa waxa uu intaasi ku daray: iyadoo la jebinayo heshiiska Pretoria, dowladda ayaa halka ay hubku uga saari lahayd xogaga hubaysan ee ku sugan gobolka Tigreyga waxay sii hubaynaysaa isla ciidamadii iyo xogagii hubaysnaa ee halkani ku sugnaa, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah bayaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, bayaanku waxa uu tilmaamay in shacabka Tigreyga iyo TPLF ay si dhammaystiran uga shaqaynayaan sidii heshiis nabadeed oo hirgala ay dhammaan dhinacyadu u gaadhi lahaayeen. Sida lagu sheegay bayaanka, dowladda federaalka heshiiskaasi u dhigtay arrin farsamo oo keliya, taasi oo keentay inaan si dhaba loo hirgelin. Hogaamiyaha daada yar ee dalka Itoobiya ayaa waxauu wakhtigiisa badan ku lumiyaa inuu kasbado wadamada shisheeye, islamarkaasina uu dalkiisa iibgeeyo, balse taa beddelkeeda waxa uu lumiyey isku soo dhoweynta dadkiisa oo sii kala irdhoobaya. Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhibaata ka haysatay nidaamka EVC ee Soomaaliya ay kusoo rogtay diyaaradaha Somaliland yimaada, ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay arrintaasi kaga jawaabaysay, islamarkaasina saameyn ku yeeshay dhammaanba diyaaradaha gudaha Somaliland yimaada iyo kuwa aan Somaliland iman ee hawadeeda dulmara. Somaliland wasaaradda u qaabilsan duulimaadyada iyo horumarinta madaarada ayaa shaaca ka qaaday inaanay hawada dalkeeda soo geli karin diyaarad aan fasax ka haysan gudaha Somaliland, islamarkaasina aanay xataa dulmari karin diyaarad fasax la'aan hawada Somaliland. Wasaaradda duulistu waxa ay kaloo soo bandhigtay nidaamka iyo waxyaabaha looga baahan yahay diyaaradaha kala duwan ee isticmaala hawada Somaliland. Sidaasina waxay wasaaraddu kaga warantay warmurtiyada ay soo saartay oo u dhignaa sida tan. Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay amar cusub oo dhaqan gelaya 10-ka bisha Nofembar ee sanadka 2025, waa 10-ka bishan ku guda jirna ee kaasi oo jideynaya islamarkaasina faraya dhammaan diyaaradaha rayidka ah, kuwa ganacsiga, kuwa jadwalka qorshaysan ku yimaada iyo kuwa aan jadwalka lahayn inay helaan ogolaansho ka hor inta aanay soo gelin ama aanay marin hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankan oo waafaqsan heshiiskii Chicago ee 1944-kii waxa uu bayaaminayaa madax bannaanida buuxda ee Somaliland ay ku leedahay dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeedaba. Waxyaabaha ku jira awaamiirta cusub ee wasaaraddu soo saartay waxaa ka mid ah in la hubiyo amniga iyo nidaamka duulista iyadoo la dabaqayo heerarka hay-adda ICAO, in la xoojiyo maaraynta taraafikada hawada, saadaasha iyo macluumaadka duulista, in la hagaajiyo gurmadka degdega ah, farsamada degitaanka iyo howlaha garoomada Hargeysa iyo Berbera. Wasaaradda duulistu waxay digniin ka bixisay in duulimaad kasta oo ogolaansho la'aan gala hawada Somaliland uu noqonayo mid jebinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina laga qaadi doono tallaabo sharci ah oo adag. Wasaaraddu waxay xaqiijisay inay ka go'an tahay duulis ammaan ah iyo wada shaqayn caalami ah oo ay la yeelanso shirkadaha diyaaradaha iyo dalalka diyaaradahoodu yimaadaan Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyagoo oo diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ay dadka Somaliland ku cadaadinayeen maalmihii laga soo gudbay nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, kaasi oo dhibaato weyn ku noqday shacabka Somaliland ee ka imanaya daafaha dunida, islamarkaasina dalkooda u soo safraya. Ilaa haddana wasaaraddu arrintaasi xal rasmi ah umay helin. 30-kii bishan waxaa magaalada Carta ee dalka Jabuuti lagu qabtay Sanad guridii 25aad ee kasoo wareegtay markii magaaladaasi shir dib u heshiisiin ah loogu qabtay siyaasiyiinta, mooryaantii, qabqablayaashii, ganacsatadii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada Soomaaliya oo xilligaasi xaalad adag oo amni darre iyo bini'aadanimoba ku jiray. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirkaasi martigeliyey, islamarkaasina ka sameeyey magac iyo manfac, isagoo xusay intaasi ay ahayd hal abuurka fikraddiisa. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in fikradda shirkaasi iyo isku keenitaanka qaybaha kala duwan ee Soomaaliya uu lahaa Alle godkaha ku janneeyay madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa arrintaasi sharaxaya oo xogogaal u ahaa siyaasi Faysal Cali Xuseen oo loo garan ogyahay Faysal Cali Waraabe, kaasi oo tibaaxaya siday wax u dhaceen iyo sida ay wax isu beddeleen.
Shirkan ina Geele u dabaaldegaya 25 guuraday, sababta uu shirku u yimi ayaan doonaya ka sheegay iyo wixii laga macaashay iyo ujeeddadiisii ayaan doonayaa inaan ka taabto oon dad la wadaago. Dadkeena, shacbigeena waxba looma sheego, waxba looma sheego. Shacbigeena yartia way yaryihiin. Xasuuqii looma sheego, diyaaradiina garaaciye looma sheego, taariikhda diyaarad ka kacday garoonkeedii magaaladii garaacday adduunka taariikhda gashay inaga lanagu isticmaalay looma sheegay dadkeena. Walaal, shirkan Ismaaciil Cumar Geele uu bilaabay 25 sano ka hor. Shirka marka hore waxaa soo jeediyey, Ilaah naxariistee, madaxweyneheeni khayrkii qabiila jannada ka waraabiye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. De waxay ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo markaa siyaasiyiintii joogtay magaranaysa Walaweynta, Cabdillaahi Yuusuf ka mid ahaayeen, ina Salaad Boyga la yidhaha, Cabdiqaasim iyo dad isyaqaani ahaayeen. Cabdiqaasim baa halkan u yimi, wuxuu yihi: "Wareedha niman yahow, inta Somaliland ku waalanaysaan, idinkii horta ay hagaajisaan idin hagaajiye, halkan baan shir idinku qabanaya. Bal horta idinku horta maamul samaysta." Oo siduu dee Afweyne u dhacay, maamul ma lihidine, maamul samaysta. Sawriyo fiicna wuu siiyey, way ku heshiiyeen. Tiibuu maqlay ina Geele, halkaasoo horta uu ka hortagay inuu shirkaasi dhaco. Isagaa shirkaa qabtay. Waxaanu u qabtay waxa weeye inuu Somalilandna dhibaateeyo, Soomaalina aana heshiin, amba ku heshiin in wada isku noqdaan Soomaaliya Soomaaliya, amba ay laba dal noqdaan, ay saa u kala laadlaadaan, uu isaguna uu ku noolaado maqnaashaha Soomaaliya iyo Soomaaliya. Horta ujeedadiisa waa taasi ahayd. Waa kii shiriyey. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ii sheegay ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Cabdira inuu ku waaniyeen oo kula taliyeen inuu shirkaa ka qayb galo. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Ka qayb geli maayo, ma arka inaa halkaa dan Soomaalina ka soo baxayso, dan Majeerteena ka soo baxayso amba Daarood," buu yidhi. Saasuu uga joogay. Haddaynu nahay inaga reer Somalilandna, qaar way ka tegeen raggii madaxda ahaa oo dhami. Cabdiraxmaan wuu ka carooday, Ilaah u naxariistee. Jaamic Yar wuu ka carooday. Laba nin oo anagu isigno, Ilaahay u naxariista, labadiiba ayaa horta ku hadhay. Waa labada inoo soo qaaday nasabadeedii inta la bedelay Dir Waqooyi inoo soo qaaday, reer Sheekh Isxaaq nasabadii xitaa inaga soo bedelay. Halkaa wuxuu soo saaray ina Geele inuu Soomaali qabaa'il u qaybiyo. Dhibaatada maanta ka taagan isna uu dowladda Soomaaliya uu dhoodhoobiyo, uu gacan ku yeesho sideed xubnood oo wax ku yeeshay parliamentarian.